Soo dhowaada asxaabay, laba dhacdo cajiib ayaan idiin soo gudbinaynaa. Duulimaadkii ugu qiimaha jabnaa adduunka, London ilaa New York, $68, sidee ku dhacday? Faahfaahinta waad nala daawan. Dhacdada labaad, shirkad gool kasta oo Maxamed Salaax dhaliyo 100 milyan khasaaraysa. Aynu ku horreyno dhacdadeennan dambe. Sanadadiina soo dhaafay, sida ay ku warantay jaridda Daily Mail ee dalka Ingiriis ka soo baxda, shirkadda telefoonada dalka Masar ugu weyn ee Vodafone iyo naadiga kubadda cagta Ingiriiska ee Liverpool waxay kala saxeexdeen heshiis ku saabsan shirkadda telefoonada ee Masar ay gool kasta u dhaliyay ciyaaryahanka Maxamed Salaax uu baahisay macaamiisheeda. Sida la sheegayo, macaamiisha shirkadda telefoonada Masar Vodafone Egypt, oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 43 milyan oo qof, waxay heli doonaan muuqaalka gool kasta oo ciyaartooygaasi dhaliyo oo bilaasha, taasoo ka dhigaysa in shirkaddaasi $140 milyan ay khasaari doonto mar kasta oo ciyaaryahanka Maxamed Saalax gool dhaliyo. Sida jariiradda ku warantay, malaayiinta dollar ayaa shirkadda kaga lumi doona qadarka ama daqiiqadaha muuqaalka ah ee goolka Maxamed Saalax dhaliyo ay macaamiisheeda u baahinayso, kaas oo ku kacaya 140 milyan oo minid, oo marka la lacageeyo laguna dhifto qiimaha halkii daqiiqo dalkaas ka yahay noqonaya $140 milyan, taasoo ka dhigaysa in shirkadda telefoonada Masar ugu ballaadhan ee Vodafone Egypt ay gool kasta oo ciyaaryahanka Liverpool dhaliyo ay khasaarayso. Sida laga dheehan karo heshiiskaas ay kala saxeexdeen maareeyaha shirkadda isgaadhsiinta Masar Alexander Forman iyo madaxa fulinta naadiga Liverpool Billy Hogan. Daawada, dhacdadaas hore maxaa ay kula tahay? Maxaa ay ka faa'idaysaa shirkaddu xayeysiiska ay u samaynaysa ciyaaryahankan? Faallada kumati nagu reeb. Dhacdada labaad aynu gudagalno. Duulimaadkii ugu qiimaha jabnaha adduunka, London ilaa New York, $68 oo keliya. Mid ka mid a shirkadaha diyaaradaha ee ugu ballaadhan qaaradda Yurub ayaa qiimo dhimistii ugu weynayd dunida u samaysay sanad ka mida sanadadeeda macaamiisheedu, waxaanay shirkadda Norwegian Airline ay shan jeerlaab hoos u dhigtay qiimihii lagu iibsan jiray tigidhadeeda duulimaadyada London ilaa New York. Sida wakaaladaha wararka dunidu ku warrameen, shirkadda ayaa $68 oo keliya ka dhigtay qiimaha tigidhadeeda London ilaa New York, halkii ay caadiyan ka ahaayeen $600. Shirkadda ayaa sheegtay inay macaamiisheeda u samaynayso abaalmarintii ugu sarraysay taariikhda intay shirkad ahayd. Sida shirkaddu sheegtay, qof kasta oo ka mid noqda dadka raacaya duulimaadyada shirkadda ee qiimaha jaban waxaa lagu sooriyeeyey oo ay shirkaddu u diyaarisay soo dhoweynta ugu sarraysa iyo maamuuska dabaqadda koowaad, taasoo laga simay dhammaan rakaabka kala duwan ee diyaaradaha shirkadda ku safray. Qaar badan oo ka mid ah dadkii fursadda u helay duulimaadyadii fasaxyada sanadka cusub ayaa saacado raaxa leh ku soo qaatay duulimaadyadooda, waanay la fajiceen qaabkay u raaceen diyaaradaha iyo qiimaha laga qaaday $68 waxa uu ka yahay agtooda. Dhinaca kale, mulkiilayaasha diyaaraddan waxa kaloo ay ka heleen macaash aad u badan, oo waxaa badbaaday 86% ka mid ah qiimihii ay caadiyan ku iibsan lahaayeen tigidhada duulimaadkooda London ilaa New York. Waxaanay tallaabada shirkaddu qaadatay noqotay qiimo dhimistii ugu weynayd abid taariikhda inta loogyahay, taasoo dad badani ku tilmaameen duulimaad bilaash aan waxba ka dhicin ama lacag la'aan oo kale ah. Daawada, maxaa ay kula tahay haddii lagu dhaa adiga ku raac $68 London ilaa New York? Haddii aynu nimaadno dhulalkeenna Soomaalida, haddii lagu dhaao Hargeysa ilaa Muqdisho $1 ku raac, layaab ayay kugu noqonaysaa. Sidaasoo kale ay iyagana layaab ugu noqotay. Daawade, fideoga like saar, siina share garo. Wasalaamu calaykum.